Haddii sharci islaam lagu xukumi waayo, diintayda macaan baa ku dhaartay, midigteedan ku dagaalamaya.
Ama suuga ama sax.
Haa, ama
Ama suuga ama sax. Ama suuga ama sax.
Aniga hadda gabar reer Xaaji Saleebaan ah kula hadlaya, qorigaygaan hore u qaadanaya. Qofku qofna uma sheegayo, dowladna qori kama rabo. Walaalkay anaa keena shalay, dowladda ma keenin, igamana soo qaban karto ilaa sharciga islaamka la iiga xukumi doono. Saana u taagnaanaya. Haddaan sharciga islaamka waayana, kolay nin walba xaniyihiisa fulaya. Inaad irqaali dareenkayga lama soo koobi karo, waayo walaalka cadaalad xumo lagu, cadaalad darro lagu xukumo waa dareemi kartaa adigaba.
Adiguna aad keentay.
Walaalkay anaa keena shalay, dowladda ma keenin, igamana soo qaban karto. Teeda kale, cabtooy ani markhaati la iiga dhig. Ani cabtooy maxaa la iigu soo qabanaa? Hadduu run sheegayo aabeed, hadduu sharci run sheegayo, Luul wuu waraystay, waraysigu ka qoray, waraysiga uu ka qoray waa hayaa. Maalintii koowaad oo loo tagay oo lacagta xaalkaa qaadanaya, wuxuu yidhi waraysiga gabadheeda ka qoray waxay ii sheegtay Cali inuusan dilin. Muu sheega hadda keeno maxkamadda horteeda. Aabaheedaa yidhi, aabaheed shala warkii uu sheeguu yidhi Sayid Cali wiilkaygu ahaa, gabadhana muusan dilin. Maanta inuu sharciga ka hor sheeguu sharci u leeyahay. Ilaahay hadduu ka cabsanayo, waa aabbo weyne, waa yeel. Anigu waxba ma dhahayo, mana caynayo. Luulna ma raba inay naga dhimato oo maana jeclayn inay dhimato. Walaashay bay ahayd, Allaha u naxariisto. Dalka iyo dowladdana duulaan kuma ihi oo diyaar waxaan u ahay shalana inaan dhisno, maantana inay taagnaataan diyaaruna, cadaaladana diyaaran u nahay haddii sharciga islaamna laku xukumo. Laakiin sharciga islaamna lakuma xukumin. Ilaa sharciga islaamka la iiga xukumi doono saana u taagnaanaya. Haddaan sharciga islaamka waayana, kolay nin walba xaniyihiisa fulaya. Inaad irqaali xaniyaha la fulaya waxaa laga wadaa, anagu hadda gabar baan ahay, gabar ahaanteeda gacan baa ka jabanaya, weliba way ii xidhanta, soo ma arkaysa? Tan baan ku dagaalamaya oo wallaahi oo billahi oo tallaayo. Sayid Cali haddii sharci islaam lagu xukumi waayo, diintayda macaan baa ku dhaartay, midigteedan ku dagaalamaya.
Ama suuga ama sax.
Haa, ama
Ama suuga ama sax. Ama suuga ama sax.
Walaale.
Dowladda haddii ay xukunkan ay fuliso, bal maxaa samaynaysaa?
Dowladda sharci islaam ku fulisay.
Suuga, suuga.
Maya, anaa idiin sheeg, dowladda ma sharci islaam ku fulisay? Sharci maya, maga dhoo, sharci islaam kuma ay fulin. Sharci islaam la'aan ma qaadanayna annaga. Sharci islaam hadday nagu fuliso, waa dowladdeena, way ku mahadsan tahay. Sharci islaam hadday ku fulin wayso, Hadday sharci islaam ku fulin wayso iyo haddaan oo ka fiiriyo qodobaan kala soo dhex baxay ay sheekadu tahay in adeer macaana qodobo qof walba wuu la bixi karaa, nin walbana hubkiisa u qaadanayaa.
Hadday keento.
Aniga hadda gabar reer Xaaji Saleebaan ah kula hadlaya, qorigaygaan hore u qaadanaya. Qofku qofna uma sheegayo, dowladna qori kama rabo, shacabkalena qori kama rabo. Shakhsiyadayda waxaan u qaadanayaa cadaalad darrada. Maxaa kugu dhacay? Cadaalad darradaan u qaadanayaa. Cadaalad darro aad maad qaadanaysaa? Ma qaadanayaan cadaalad darro, mana qaadan doono. Sharciga islaamka laakiin waa ku qanacsanaa, waayo sharci islaam baa laygu dhalo. Walaal, fariintaan dirayaa waxay tahay in sharci Sayid Cali inuu sharci islaam lagu xukumo haddii la xukumayo oon cadaalad helo. Haddaan cadaalad waayana, kolley waxaan kala helnaan leenaha layskaaga siiyo oo laysku kaayo fasaxo.